Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha keliya suukan keenay caawa halkan. 11 sannadood oo cusub baa bilaabaya, sanadkii 10aad ee Somali Week Festival baynu u damaashaadaynaa. Waxa uu habeenkani ka mid yahay habeenada gaar ahaan kolley aniga iigu xiisaha badan, waa habeenkii sugaanta, sugaantoo keligeeda. Waxaynu ku wada hadlaynaa af Soomaali, taasina mid kale oo aad iisii xiise gelisa weeyaan. Waxaynu si gaar uga hadli doonaa buugaag. Marka waxaynu isku xidhaynaa qiimaha ay leedahay suugaanta, suugaantu markay dhalatay, halkay ka timi, sida ay nolosheenna qeyb weyn uga tahay, iyo halka loo socdo oo ah suugaanta qoraalka. Oo aynu ku weelaynayno si aanay nooga lumin buug, si aanay taariikhdu inooga lumin, si aan qoraalku inooga lumin, si aan waxa qiimaha leh ee ummaddeenu ay ku abtirsataa ee ina qeexaa, ee taariikhdeena qeexaa, ee sugaanteena qeexaa, si aanay nooga lumin sidii aynu u kaydin lahayn. Waan ogahay waynu fadhiisanaynaa. Laba qaybood buu barnaamijkeenu u qaybsanaan doonaa. Runtii mar kale, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waan inoo sharaf inteena halkan joogtaa, inteena London ku sugaysay barnaamijkan inuu bilaabmaa, inaynu soo dhaweyno martideena meesha fog inooga timi. Sidaan xalay sheegayay, had iyo jeer barnaamijkani wuxuu qiimaha ugu weyn u yeelaa waxa weeyaan isku xidhnaanshaha ummadda. Maaha oo keliya inuu isku xidho West London iyo East London inay isu yimaadaan ama in Liverpool laynooga yimaado, laakiin in ilaa iyo laynooga yimaado qaaradaha oo dhan, oo ama ha noqoto North America oo ay joogtaba imika noqotay ciidanka inooga yimaada, Siciid, Macalin Siciid Saalax hogaamiya, iyo in Geeska Afrika iyo meelaha kale ee ay Soomaalidu degan tahay dadka inooga yimaada. Marka xidhiidhkaas iyo isu imaanshahaas waa waxa qurxiya, wanaag u yeela barnaamijkeena. Marka had iyo jeer waxay nagu tahay isxusuusin, waxay nagu tahay farxad, waxay nagu tahay inaynu wadaagno in ay nala fadhiyaan caawa qaarkood waabaynu halkanaynu kala sheekaysan doonaa, laakiin martideena meesha fog inooga timi, boqor Axmed Warsame baa nala fadhiyo. Runtii sharaf aad iyo aad u weyn bay tahay. Boqor, soo dhawow. Mar kasta waxay noo ahayd, waqti dheer baynu ku dadaalayn inaad noo timaado, nala joogto, inaad markaa aynu maanta inoo noqoto inaad maalintaadii, runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Dabcan abwaan Maxamuud Maxamed Deeg iyo Macalin Siciid Saalax caawa iyagaynu marti u nahay. Inooma marti ahaa caawa, iyagaynu marti u nahay. Marka aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan ku faraxsanahay Faarax Maxamed Cali, Faarax Gamuute, inuu isna inala joogo oo Kanada ka yimi. In yar baynu kolba martideenu markay timaado aynu mid mid ula kulmi doonaa, mid kasta habeenkiisa, mid kasta habeenkeeda. Laakiin waxaa aad ii farxa geliyey mar dhaweyd laisoo sheegay in ay Hibo Nuura iyaduna timi oo ay hudheelkii timi oo ay iyanayna la joogto, dabeedna beri habeen dambe haddii Alla idmo halkan inoogu iman doonto. Marka iyana farxad weyn bay tahay inay dhinacaas sugaanta, gaar ahaan qaybta fanka, in Axmed Cali Cigaal oo 3 cisho ka hor inoo yimi ay Hibona kusoo biirtay oo ciidankaasina ay isu dhammaystiran yihiin. Marka intaas waa iga farsamadii, koofiyadii baan xidhanay caawa Somali Week Festival iyo qaybaheeda. Marka waxaa iga soo dhaweyn, maxaan ku dhahay, iyo isxasuusin martideeni iyo meelaha fogfog inooga timi. Martida meelaha dhowdhow ka timi iyaga ma sheegno oo qayb bay ka noqdeen barnaamijka. Marka ama hay nooga yimaadaan Yurub inteeda kale ama hay nala joogaan UK, waxa weeyaan Ha ahaadaan salka barnaamijkeena aynu ku fadhino, laakiin qayb bay ka noqdeen oo weliba joogtay noqdeen, sida Boodheri iyo Maxamed Xirsi Guuleed iyo aniga qudhayda iyo maxaan ku idhahdaa, ciidanka faraha badan ee noqday inay halkan ka hadlaan. Had iyo jeer dad xalay waxaa la sheegayay Moojo caawa qudheeda inay la joogaan marti kasoo duushay Maraykan si ay barnaamijka qayb uga noqdaan. Laakiin waxaa jira qolooyin kale oo aan u malaynaya inay rabaan inay Somali Weekba ka wareejiyaan London oo ay Luul hogaaminayso, dagaal ka soo qaaday Norway iyo inta badan maxaan ku dhahdaa, Europe. Insha Allahu iyana waynu samayn doonaa, laakiin ka wareeji mayno halkan Somali Week Festival. Luul, soo dhawow. Runtii sharaf weyn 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 bay tahay in sanad kasta meeshii la tegayaba aad kasii horeysa dadka oo timaado. Xalay aad baan ugu farxay markaan teleefonkaaga maqlay. Dee soo dhawow, runtii sharaf weyn. Wayna ka marti kale waynoo iman doontaa. Marka barnaamijku intuu socdo waan ina joojin doonaa martida, waan idiin sheegi doonaa haddii aan la idmo. Waxa aan halkan iyo ag fadhiya Boodheri Warsame. Boodheri waa nin badan weeyaan, waa qoraa, waa cilmi baare, waa haddii badankeed leeyahay turjume, waxyaabaha ugu badan ee ugu qiimaha badan ee sidaynu xalay sheegaynay jebiya xuduudaha ummaddaa kala jebiya. Waxa weeyaan in laysu afceliyo luuqad inta laga turjumo luuqad kale aqoon. Marka luuqad oo keliya lama turjumaya, waxaa la turjumaa waa dhaqan, waa taariikh, waa hidde. Ama ha noqoto mid aynu soo qaadanayno inagu inta wanaagsan ka dooranayno, ama mid aynu inagu ummadda la wadaagayno. Marka inuu Boodheri baryahan dambe roolka weyn ee muhiimka ah ee ahayn buugaagta la turjumo uu qaatay, waa sanadkii hore baynu halkan kaga wada hadalnay, sanadkan waynu ka hadli doonaa intaynu halkan joogno haddii alla idmo. Marka waa ninka koofiyadaha badan leh, laakiin caawa arrin kaloo halkan u joogaa. Arrinka uu u joogaa waxa weeyaan inaynu ka wada sheekaysano buug aad iyo aad u qiimo badan, Silsiladda Siinley. Ila soo dhaweeya Macalin Siciid Saalax Axmed. Sidaan sheegayay, Boodheri caawa arrin kaloo caawa halkan u fadhiyaa.
Adig iyo dadweynuhuba waa mahadsantiin.
Macalin Siciid Saalax dabcan kuma dhaco de inaan idinka sheekeeyo oo bad iskuma gelayo. Caawa Siciid Saalax halkan uma joogno inaynu isaga wax soo saarkiisii iyo aqoontiisii ciduu yahay aynu kaga wada hadalno. Waa asaasayaasha barnaamijkan, waa macalin. Markaan isiraahdo Siciid Saalax sheeg, erey baa igaga fullaada, waxaan idhahdaa waa Macalin Siciid Saalax, midna meel loo dhaafaa ma jirto. Waa titleka uu isagu ugu jecel yahay, waana titlekan anigu ugu hanweynahay ee ugu qiimaha badan ee uu igu yahay macalinka, uu igu yahay qof aan higsado oo muddo fara badan oo dheer dheer aan higsanayo. Caawa marka Siciid kama sheekaynayno, Siciid Saalax kama warramayno hawlihiisii ballaadhnaa, laakiin caawa waxaynu saaraynaa diiradda buuggayna hor yaalle la yidhaahdo Silsiladda Siinleyda. Siinley intiina halkan fadhidaa waxaan aada ugu faraxsanay caawa waa la isku dhex dhafan yahayo, ma odhanayo lama kala saarayo da'da. Marka Siinleydii su-aalo fara badan oo aan hore looga jawaabin baan caawa aada ugu rajo weynahay in macalinka iyo Boodheri oo sheekaysan doona ay inooga jawaabaan. Laakiin inta aanan macalinka ku noqonin anigu su-aal weydiinin, waxaan doonayaa inaan Boodheri ku horeeyo. Boodheri titlada uu aan soo sheegay faraha badan, mid baan aanan sheegin oo aan anigu aad u xiiseeya baa jira. Waxaad ii tahay anigu markaan Macallin Siciid Saalax wax uga baahdo qofka aan soo doonto baa tahay, anigoo xitaa isagu i ag jooga isaga aan weydiinin. Boodheri wuxuu noqday yahayna hawl qiimo badan oo gacanta ku hayo ah, ummadaha kale way leeyihiin ee official biography of Macallin Siciid Saalax, qofka xusuus xijiyaha taariikh nololeedka iyo wax soo saarka Macallin Siciid Saalax. Hawl buu isku galay aad iyo aad u culuso, Aanan garanaynin siduu uga soo baxayo, laakiin waan jecelahay geesinimada caynkaas oo kale ah. Marka geesinimada uu qaatay iyo ururintaas ee aniga oo Siciid laga yaabo qofka isugu dhownahay, la isu tirayaan nahay, haddana markaan wax u baahdo aan taleefon qaaton Sweden aan la soo hadlo. Waxaan doonaya inaan halkaa ka gallo. Halkeebaad ka soo gashay bal buuggan iyo howlahan aad ku jirta, gaar ahaan caawa buugga Siinleyda, intaanan macallinka u gudbin?
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Aad baad u mahadsantihiin martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay barnaamijkan caawa aynu fadhino. Intiina reer magaalka halkaana, reer London iyo inta dibadaha ka yimidba, waa noo sharaf inaad noo timaadeen. Waxaan isku dayaynaa caawa inaad idinkoo wax naga dheefay aad ka noqotaan halkan. Jaamac, aad baan kugu mahadinayaa soo dhoweynta iyo muxuu ahaa ammaanta maaragtay aan isleeyahay intaa ma la eka, way ka yar tahay.
Annaga noo daa, annaga ku qiimeynayna.
Marka aad baan kaaga mahadinayaa. Fadhi qurux badan baynu fadhinaa caawa oo taariikhi ah. Sanadkii horena waa anagii halkan wada fadhinay oo buug kale baynu ka sheekeynayna oo Siinley xiriir la leh oo aynu dib ka ogaan doono. Waa Aqoon iyo Afgarad baan sanadka hore halkan u fadhinay. Caawana waxaynu u fadhinaa waa Siinley. Siinley iyo Aqoon iyo Afgarad waa walaalo, waxbay isu yihiin, wayna isdhaleen, wayba isdhaleen baa la yidhi, walaalo isaga dhow. Marka haddii aan dib ugu soo noqdo su-aashaadii, Siciid Saalax iyo anigu wax badan baanu sunnaa. Siciid Saalax muddo 10 sana ama ku dhow buu macallin ii ahaa horta. Macallin jaamacadeed keliya maahayne, wuxuu ii ahaa macallin aan ka barto afka iyo dhaqanka iyo wixii soo jireenkii jiray iyo muxuu ahaa. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ayagoon weli maaragtay aan dee dalkii oo nabada ka yimid soo gaaray, laakiin dee heer muxuu ahaa suugaan iyo dhaqan iyo maaragta ay nagu xasilaan annagoon gaarin lagu soo kala tegay meeshii qarankii ee Soomaaliya. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii dibadaha yimid baan ka mid ahaa, anoo inta ka yar hadda yaraani ma jirtee. Nasiib waxaan u yeeshay inaan gobolka Maraykan ee Minnesota la yidhaahday Soomaalidu caanka ku tahay, kadib markaan meelo badan soo marmaray muddo kadib inaan Maraykan soo galay. Dadkii ugu mudnaa ee ehelkayga marka laga saaro aan meesha ugu tegay waxaa ka mid ahaa Siciid Saalax Axmed. Siciid Saalax Axmed waa macallin, waa adigii hore u sheegay, waa bare. Isagoo bara ah baan ugu imid oo dugsi ka dhiga meesha muxuu dugsiyada ee dowladda midkood. Waxaan kaloo nasiib u yeelanay aniga iyo group aan ku jiray, koox aan ku jiray, muddo 4 sana ah inaynu fasal gooni ah oo af Soomaaliga iyo qawaaciddiisa iyo muxuu ahaa iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo suugaanta kala baxeed iyo muddo 4 sana ah inaynu is ag fadhinay kalaaskaasoo gooni ah baa jiray. Wax badan baan ka baranay aniga iyo kooxdaydii. Waxyaalihii anigu aan ka bartay ee aadka ii anfacay ee noloshaydii iyo aqoonsigaygii dib u soo celiyay bay ka mid ahayd. Waad garanaysaa dhalinyaro qurbo maaragtay soo galay, muxuu ahaa wixii la oran jiray identity crisis iyo culture shock iyo muxuu ahaa culture, waxaasoo dhan baa isugu keentay. Dadkii aan ku xasilay buu ku jiray. Waxaan ahay iyo aqoonsigayga iyo af Soomaaliga, suugaanta, macaansiga halkaasaan ka bilaabay.
Dadkiina barnaamijka ama fadhiya ama inala socdaa waa dad aad ula socda barnaamijkan, weliba habeenkan gaar ula socda.
Aad iyo aad.
Sidii habeenkii hore aynu uga sheekeynayna warka way hayaan.
Aad.
Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaad bal buugga ku noqoto, buuggan iyo hawshiisa.
Buuggan iyo anigu halkan ka soo galay waxa weeye, buuggani wuxuu la xiriiraa fasalkii 4ta sano iyo mirihii ka dhashay buu la xiriiraa. Fasalkii annagoo fadhina muddo 2 sano ah, macalinka fasalka u fadhina dhaqanka, waa maalin koox deeni qayb ka mida baa isku tagtay. Waxaa la yidhi, "War macalinka dee muddaynu ag joognay, aynu isnoolayno, macalinka wax ka weelayno," baa lagu ballamay. Afar qof baan ahayn markaa, kadibna lix baynu noqonnay. Adigu calaa kulli xaal hawshii sidii baan ku bilownay.
Arrimihii laystusay way badnaayeen, laakiin halkii aanan ka bilowna waxay ahayd macalinka in horta bal taariikhdiisii, waxqabadkiisii, noloshiisaas dheerarka badan ee karaamaysan bal inaynu horta wax ka qorno. Waa nolol weli socoto aan weli la gaarin oo maaragtay Allaha noo daaye, maaragtay, maasha Allah. Marka waxaan ka bilownay maalintuu dhashay, waxaanu ku joojinay 90-kii, 1990-kii. Habeen geeduu taagnaa iyo meeluu maray iyo muxuu ahaa waa qornay.
Biographigaas insha Allah Waa inoo soo socdaa.
Biographigaas.
Arrin farsamo ayaan ku sheegaya, anuu su-aashan ku weydiinaya, laakiin aniga ii jawaabi maysa, ummadaad u jawaabaysaa. Marka halkaa eeg bay igu leeyihiin qolooyinka farsamadu. Intaa kadib waan ogahayoo sheekooyinka idinkaa isweydiin doona caawa intaynu halkan fadhino. Waxaan idiin dhaafayaa iswaraysiga labadiinaan idiin dhaafi doona haddii Alla idmo. Waxyaabaha ay idin doonaysaan inay idinala wadaagtaan ee ay idin adiga macalinku kusoo tashateenna, idinkaa inoo hayo, idinkaa inoo sheegi doona.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka buuggani wuxuu ka dhashay biographiga macalinka, taariikh socotay ahayd oo dherer badan. Siinley meel bay kasoo gelaysaa, Aqoon iyo Afgarad meel bay kasoo gelaysaa, kuwo kaloo noo haray oo sanado dambe aynu arki doono meelo kale ay kasoo gelayaan. Marka waxaynu aniga macalinku waxaan ku tashanay in wax laga daabaco dee aan layska haynin oo wax laga soo dhex saaro oo wixii daabacmaya hadda lasii daabaco. Labadan buug baa ugu horeeya. Waxaa la yidhahdaa Taxanaha Garasho iyo Gudasha la yidhahdaa. Kow buu ahaa kani, kanna waa labo, waa kii laba. Kuwo kaloo badanna way noo dhiman yihiin haddii la yidhaahdo. Marka hadda waxaynu gelaynaa Siinley iyo waayaheedii iyo wixii ay ahayd suugaan ahaan, sidii ay ku curatay, maxay ku dambaysay, maxaa la kala maray, maxaa laga mutay. Marka macalin
I hope inaad maqlaysaan. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo codkii Maxamed Mooge Liibaan.
Heesaad dhegaysanayseen waa heesa Saxarla loo yaqaano. Sabab weynna u ahayd bilowgii Siinley iyo curashadeedii. Macalinkan kusoo dhaweynaya.
Mahadsanid. Arartooda dheer iyagaa lehoo anigu geli maayo. Waxay sheegayaanoo badanna qof ah ma ihi. Waxaynu maqalnay codkaa xusuusta leh. Waxaa maansadaa curashada Saxarla uga horreeyey, sida aad wada xusuusataan, waa waayada ka mida ayaa laba nin oo saaxiiba oo suugaan wadaag leh oo aad taqaaniin ayaa markuu mid maanse yidhaahdo marar badan kan kale waa uga jawaabi jiray. Waaba Cabdi Aadan Qays wuxuu ku maansoodoo tiriyey hees la yidhaahdo Hohay Lacagay. Hadraawi oo maqlay waan ogaaye intuu u xadatooday oo malaa yidhi, war ninkii aad saaxiibka ahaydeen maxaa lacag u geeyey, tolow maxaad ka tiraahdaa, ayuu haddana ka aamusay. Maalintii dambeba Cabdi Aadan wuxuu yidhi haddana, aakhiroy xaggee baad naga jirtaa? 2 sannadood ruuxaddooda markuu ka aamusnaa aanu waxba odhan buu taa dambe ka hadhi waayey hadduu tii hore ka aamusay. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa ergo ka dabageeyey ay dadku Arraxmaan u yaqaaniin.
Waa uga jawaabay. Laba siyoodba ha loo yidhaahdee, giraantii ay ku duubnayd maansada Ergo oo Cabdi Aadan Qays loogu dirayo Jabuuti jooga, oo aanu markaa wadno sheekada Aqoon iyo Afgarad oo masraxiyad la dhigayay ahayd, ayaa cajaladii uu diraayey baa waxa raacday heestaasi. Sheekada aanu markaa wadnay oo Aqoon iyo Afgarad la yidhaahdo kuwa ku jira bay ka mid ahayd. Muuqaalka saddexaad ee sheekada Aqoon iyo Afgarad wuxuu ninkaa heesayaa, Ilaahay ha u naxariistee, "Aqooni way iska harkeedee, afgarad baa ka horeeya." Sheekada la yidhaahdo aanu waagaa sawiraynay, dadka qaarkii maantayba dib u xusuusteen oo waxaa buugga loo qoray oraahda "Aqooni way iska halkeedee, afgarad baa ka horeeya" maantay tii mid ka darani taagan tahay. Waagaa dhaqan gujiska jiray oo laysku cidhiidhiyayey oo la hayay baanu ka warramaynay, oo in dada oo waddanka wada jooga u dhashay, laakiinse midba meel wax ku soo bartay oo loo kala yaqaano baro Italiano, baro Ingeleza, baro Rasia, baro Arabico, baro Americano loo kala yaqaan ayaa ku filaan waayey baanu lahayn baahidii waddanka. Wuxuu waddanku u baahan yahay jaamacad uu yeesho oo dhexdiisa aqoontu iyo aqoon-yahanadu uga soo curtaan. Marka sheekadii sidaa isaga jeeday ee tanu kan afraad idinba macnaha waad garanaysaan, oo kuwaa ka mida barooyaasha aan sheegay, inta kale waa joogtay. Mid walbana waxaa lagu garan jiray sumadiisa. Mid Doctor Hebel buu ahaa Yuusuf, midna Addictuur kida ahaa Axmed Deeq, midna Ditore Dalmar buu ahaa. Dadyowga titlekaa kale leh mid ka mida baa weli maqnaa oo aan isagu iman. Kaa maqnaa ayaa qoyskii baahida badani haysay wuxuu ku lahaa, "Waan soo socdaa kow dheh, waxna waa sidaa laba dheh." Boorsada uu la soo socdo oo uu weli dibadda jiro oo kaasi kuwa kale waxbaan waa midaanaan wax ka sheegi karayn. Haddaad waagaad waayaha taariikheed iyo waxa aan u jeedo aad ila dareemaysaan, meesha uu kaasu taagnaayoo ka imanayay haddaad ila garanaysaan, kii Mosco ka soo duuli lahaa buu ahaayo. Waktiguna waa 72-kiio, cadceeddu bari bay ka soo baxdaayo, aqal Soomaaligu xagga bari buu u jeedayo. Siyaabo badan baanu u tilmaanaye, waxay ahayd waqti xasaasiyad gooniya leh. Markaana hanti wadaagga maxayga qolooyina oo ay maqlayaan halka fadhiyaa waagaa kuma hor oran karayne, hadda waa ku hor oranayaa. Ay halkaa arrintu taagan tahay. Markaa kaa Mosco ka soo duuli doona annagu wuxuu yahay iyo siduu yeeli doono maanu sheegine, boorsada uu soo sito calaamatu su'aal baa ku tiilay oo uu mudnaayo. Waxay ahayd question mark on his luggage. Wuxuu soo sidaa eeg eeg inuu u daro ninkii Cabdi Aadan Arraxmaan iyo Ergo iyo wixii laga yiri oo a'da ahaa uma jeensane. Maansada tan baa xadataysay, idinba waa maqlayseenoo qof kastoo maqlaaba malaa waa u xadatoon lahaa. Oraahda odhanaysa inaan iyada ku baaqo akhriyo dantu waxay odhanaysaa waa hooyadii Siinley oo taariikhdaa dhan dhashay. Cabdi Aadan ma wuxuu mooday qolooyin baa ku yiri waxa salka fudud oo la sheegayaa oo marba meel u safrayaa waa adiga ayuu Hadraawi ku sheegayaa. Marka taas ma dhabbaa oo sidaanu u haysanno weligay taariikh ka togan oo ka fiican oo qalad faham ku dhalata ma haddii aanay intaasu dhicin ama Cabdi Aadan aanu cajaladaa helin oo si kastaba ha u qaato ama ha u badheero ama in kale waxaas ma curteen silsiladda taariikhdaa reebtay.
Oo muddadaas socotay. Haddii aanay waxaan dhacdadaa idinku daaliyo dib ugu noqday kulahaa waagaa annagu aqoon iyo afgarad waxaanu ku lahayn oo ku sinaan dharaartii la sargooyey dunidee Rabbigay sameeyee cidka sare u taagee xidigaha siraatiyo dayax suudimeer iyo lagu sugay cadceedee
Sagalkii.
Sagalkiiyo daruuraha lagu xidhay sitaacee dhulka gogol la seexdiyo saba lagu nagaadiyo laga dhigay sindadabkee buuraha la saaree dhirta samida ciidiyo salka loogu joojee saddex laab bad iyo webi lagu yidhi sabayee dabadeed la saanyee qofba meel la siiyee saldhiggeedu qaydnaa cidi uma sinaynoo. Dadka ruux sabooloo saranseer ku raagiyo guryasama nin yaallo sidka dhalay ku haystoo helay seermaweydiyo laba kala sidroombaa subax noolba joogee. Salfudaydku xaawuu jannadii ka saaree. Ruuxaad sugayso maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa, ha sahwiin, ha selelin, sarka dhaban ha noqonin, ha saluugin qaybaha, qalin baa saxeexee, waxaan saatir kuu qorin ha u suul dhabaalayn, kala saar run iyo been, kala garo sir iyo caad, in salaadu weligeed kala tahay sunniyo faral, u ogow sax iyo maan. Inaad saabajiidiyo sanqartirasho kala daa, naf jacayl sawaaboo sanka kuu daloosho kuu sudhay hoggaan baa u sidaa maqaarkee, ha ku daba saqlaysee, ha u gaabin seetada, sogsogtiyo cadaadiyo, ha ku saydhin laamaha, waa soo socdaa kow dheh, waxna waa sidaa laba dheh, samir yeelo weligaa, saxarley ha fududaan kulaha.
Aad baad u mahadsanta.
Idinba waad u jeedaan wax loo xadatoodo inay ahaydoo Cabdi Aadan waxa ilowsiiyey kuwii kale oo uu taa uga soo jawaabay, halkaasaynu uga garaabaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, macallin. Hadda waxaynu gelaynaa falanqaynteenii. Waxaan ku bilaabayaa su-aasheeda ugu horreysa waxa weeye, horta sideedaba siinley maxay tahay sugaan ahaan ama muxuu ahaa si kale haddaad u eegeyso, waa maxay siinley, maxayse ahayd?
Siinley waxaynu ku qeexi karnaa waxay ahayd runtii waa hawl hirgashay dad iyo dal dad badanna iyo suugaantooda saamaysay, xusuus taariikheed oo mudan in wax laga qoro inaynu maanta hadal hayno oo toddobaatanaadkii dhacday, waa 1972da aakhirkiisii ama 73-ka bilowgiisii muddoy soo socotay oo soo dhaaftay. Tan aan akhriyey oo sheekada Aqoon iyo Afgarad waxay ahayd 72-kii. Siinleyna markiiba waxay ka daba curatay isla 73-kii, dhammaadkii bishii u dambeysay 72-ka. Waxay ahayd silsilad la yidhiyaa layeen, waa silsilad macnaheedu waxay ahayd maansooyin taxane ah oo isdaba joogay oo ay kala tiriyeen dad suugaanyahana ah oo aan kala duwan oo aan meel wada joogin oo isku feker ahayn oo intooda badan aan is oqoon, inkastoo in ay wada joogtay meesha saldhigga siinleyda u ahayd oo ahayd kulliyaddii macallimiinta ee Lafoole ee ahayd tii ay ka bilaabatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay wada joogtay. Waxay ahayd haddaba waxaasi mid aad tirakoobteeda ila garanayso oo aan anigu waagii ku saadaalinayay in inta rasmi noqotay sannadaha hore oo la soo gaadhay ilaa 34 maanso, laakiinse aanu ka helay
29.
29 maanso ay hadda buuggan ku qoran yihiin oo kuwaa ka mid ah dadyowguna qaar afar le iyo qaar laba le iyo waa ka yar yihiin 29-ka qof.
15.
Waa 15 qof baa maansooyinkoodii. Sidaasuu xusuus iigu yaho isagaa Jaamac wuxuu moodayo ugu mahadnaqayey Siciid buu ag joogay. Anna mar dhaweytaanu baabuurka soo saaraynay i weydiiyeen su-aalo qaarkeeda, waxaan ku idhi waxa ay ag fadhiya midaan ka boqo oo su-aalaha kama jawaabo intuu joogo. Anigu iminka isaga ayaan xurmada iyo xusuusta iyo sida la yeelayo isagaan siiyaa.
Mahadsanid macalin. 15-ka iyo 29-ka ee aanu sheegayno inay ka badan yihiinna waa la qabaa oo waa arrin jirta, laakiin intani waa inta la huba ee asagu uu leeyahay inta anaa huba. Aragtiyo kalaa jiro inay shan qof oo kala maqan tahay oo ku jirtay, laakiin haddaanu tijaabinay way noo sugnaan weyday. Sidaa awgeed waanu ka tagnay ilaa caddayn nagu filan aan helno. Marka waxay ka mid tahay meelaha aan hambaynay ee dee cilmi baaridaha dambe ay toosin doonaan bay ka mid tahay. Meelo kalena way jiraan. Aad baad u mahadsantaa macalin. Waxaan ku xijinayaa xiriirka ka dhexeeya Aqoon iyo Afgarad iyo Siinley. Waa adiga dhinac ka taabtay, taa marka ku noqon mayno. Siday ku bilaabatayna waa adiga ayadana si fiican noogu babalaariyey. Waxaan doonayaa Siinley meeshay ku bilaabatay iyo waayihii guud ee lagu jiray meeshii la joogay ee muxuu ahaa Lafoole. Marka Siinley iyo waayihii ay ka dhex curatay baan doonayaa inaad ayadana bal xoogaa tusaalaha naga siiso aragti muuqaalku siduu ahaa.
Iyadana waa sareeye ma saafine. Waxay ahayd xilligaan idin xusuusiyo, waxaan idhi jawiga intiinii ogeyd maaha, Jaamac baa si uu xusay oo dadka halka fadhiya iyo Siinleyda tolow inteebaa isyaqaan ogaa isweydiinteedunu leedahay. Waa tii Jaamac yidhi waa laysku dhafan yahay. Macnaheedu qofkii 1972-dii jawiga siyaasadeed, kan dhaqaale, kan bulsho, kan sida uu waddankaa ku ahaa, waddankii markaa Soomaaliya ahaa oo la joogay, sida uu ku ahaa jawigaasu, sida waxa dadku qaarna bogaadinayey oo uu dareemayey iyo cidi waxay tabanaysay, sida ay u wada yiileen oo u kala yiileen, qofkii ogaa ayaanan dib ugu daalinayno inuu xusuustaa. Qofkii aan ogeynina inuu maansooyinkaa ka dhex arki doono marka ay soo gaadhaan xilligaa tabashada lahaa ee tusmada lahaa ee bogaadinta lahaa ee cidba wax u muuqdeen ayaa iska sheekada sidaa u bilaabantay. Dadka aan idin iri meel ma wada joogin, in badan oo ka midiina isma oqoon, ayaa sidaa ay kusii baahdo ku bilowday. Waataan idhi markii Cabdi Aadan Qays uu soo hadlay oo waan soo socdaa kow dhabay ahayd, uu yidhi ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, anigu waa sal fududee, oo uu halkaa la maray oo uu ku yidhi ina walow walow samir, tan dambey ahayd, oo uu saxarladii la sheegayo gabadhii magacyada badnayd uu xeebaha sintooda ku arkay iyadoo nin sare qabo oo gooniya oo aanay waxba kuu ool, ayaa Hadraawi kaga jawaabay Sadiqabax miya tan koowaad. Markaasaa labadoodiiyoo wada hadlaya ayaa aniga iyo Maxamed Ibraahim Hadraawi waxaanu wada joognay iyo Muuse Cabdi Cilmi oo aan isagu Siinleyda ka muuqan laakiinse aqoon iyo afgarad ka muuqda, Lafoolaanu wada joognay. Maxamed Xaashi Dhamac oo qofkii Allaha u naxariistay waa Gaariye, qofkii afraad oo sheekada tan nala lahaa oo nala wadaago nala sameeyey oo naga qayb ahaa ayaa sanad internship la yidhaahdo shaqada qaranka lasoo qaban jiray camal oo Lafoole marka 2 sannadood lagu jiro uu qofku u bixi jiray ayuu Gaariye ku jirayoo uu Burco u tegey. Hase yeeshee isagoo halkii jooga oo Hadraawi uu joogo, aniga qof kale la hadli maaye eh, Suugaan wadaagga iyo doodda waxay naga dhaxaysaa Cabdi Aadan, waa Cabdiqays baan wada joogaynaa, oo aan leeyahay bal qofkii kale oo sheekadeenii waa soo socdaa ko waxna waa sidaa oo caynkaa iska ahayd wax ka soo sheega oo durabaan baynu sugaynaa, ayuu wuxuu noqday saaxiibkaygii sheekada nala ogaa
Maxamed Xaashi Dhamac Gaari.
Oo Gaariye ahaa. Marka tii baan u qaadan waayo lama hadlina, isagoo marka hore soo adres garaynayo Hadraawi la hadla oo sugaya Hadraawi ayaa waxaa uu soo diray maansadiisa. Maansadiisana waxaa ka muuqatay tiisa koowaad, waxaa ka muuqatay oo ka muuqatay in uu Gaariye uu u gudbinayo garabsiin Cabdi Aadan Qays. Marka taas baan anigaygii ninkii nala ogaa qaadan waayo. Horta Maxamed Xaashi wuxuu ka soo bilaabay inuu halkan joogo tahilaa suugaantaa sumada wax kaydisee, waa kii lahaa sabadii Togdheer baan kaa soo salaamee, jaallahay Siciidow ina Saalaxow nabad, iyo halkaa ka soo bilaabay mar labaadkii weeye. Markii koowaad waxaan idhi Hadraawi, marka tii baan qaadan waayo maanse ay ku jirto ay ka mid ahayd aada nuxurka ka garanayso xaalkan sirtiisiiyo sifafaalihiisii saaxiib ogeydeen la wareegnay saymaha oo dhignay oo dhulka oo dhan la maray, nin kaleoo la socon baan ugu sacabtumayaa kaa siisan maayo Gaariya sideeta ayaa na dhex martay ayaan ku iri. Ereyga maanta waxaan idhaahdaa ereyga sirta waagaa ma aan isticmaaleen sida uu uga faa'iidaystay Cabdi Aadan Qays laynkayga xaalkan sirtiisiyo anigana sacduunbaa ila gashaye ma aqaan inay sir gooniya lahayd aqoon iyo afgarado sirta aada ogeydeen ina Saalax sheegee kii markii dambe soo tixraacay. Marka waxaa keenay dadkii kale labadayadii saaxiib aniga iyo Gaariya inaanu gooni isu haysanno oo arrinta keentay taasay ahayd. Su-aasha sida kale aad ii weydiisay oo baahinteeda ahayd, waxaan dadka u sawirayaa dadkii aan lahaa ma ogeyn casrigaa waagaa waxa jiray oo qura maahee dareenka suugaaneed oo dadku
Taa weli way noo soo socotaa. Waayihii siyaasadeed iyo dhaqaalay baad ka hadashaa.
Maya, tii ahayd siday u baahin jirtay oo
Curinta kadib habka baahinteedu muddo yar bay aada u baahdo, xawli ku baahday.
Waxa weeye dareenka dadku qabay oo jiray oo uu lahaa waxaad eegtaa markaanu caan saldhiggii ku noqonnay meesha la yidhaahdo
Lafool.
Lafoole. Lafoolena kulliyad waxbarasho oo caan macalinimada ku noqotay oo qura maahayne, waxay noqotay goob madrasad gaara, dugsi gaar ah ee suugaaneed, ee fikir suugaaneed ee kuwa Soomaalida hogaamiyey muddooyin ka mid ah oo wax ka bedelay. Waxaan u aqaanaa dugsigii suugaanta Soomaaliyeed fikradaheeda kala duwan mid ka mid ah oo waagaa curtay. Haddeer waxaan u jeedaayoo hor fadhiya kuwii dugsi suugaaneedkaa ka mid ahaa ee waagaa waa iska leedihiina meesha uu bal sidaa u garanayo waxaa soo socda oo Faarax Gamuuto, Faarax Cali oo halkaa soo fadhiya waa xididada saldhigga. Waxaa kale oo halkaa ka arkaa Khaliif Cismaan Cabdiyo, isaguna kuwii waagaa yacni marka dambe soo nuugay ay saamaysay ee ka mid ah dugsi suugaaneedkaasi. Ma aha wax gaara, mar walba meel buu ka curtaa. Haddaba meesha baahintaas waxay ku imanaysay qofkii maanse curiyaaba ama iyadoo cajalad ku duuban ama warqad yar ku qoran buu halkaa keenayey, soo dirayey, gobollada halkaa ka soo gudbinayay, ha loo geeyo.
baahintii
Annagii baa xarun u noqonnay.
Ilaa lix qof oo dadka siinleyda aan idhaahdo, Hadraawi iyo aniga iyo Axmed iyo Maxamed Weydaar iyo Riiraash iyo ilaa kii kale ku ahaaba, lix meeshaanu ku wada joogno. Marka waxaa soo baxda maalin walba oo Khamiisa ayaa dhallinyartaasi waxay ka baxayaan dugsigii boardinga ahaa, dee meeshii la seexanayay ku jiraan, magaaladii Xamar bay tegayaan oo maalinta Jimcaha soo baashaalkeeda. Laakiinse subaxa galabta Khamiista waxaa lagu garan jiray ninka garaaca, ama garaaciddu waxa weeye ma tumo, teebgaraya Ee qora makiinadda teebkii hore ku qora ayaa waa xog hayntii ama jaamacadda kulliyadda iyada ah student affairs officekeeda ninka kaydka arrimaha ardaydoo dhan haya.
Teebgareeya. Diiwaan hayaha.
Diiwaan hayaha. Waa registrarkii. Marka xafiiskiisa waxaad arkaysaa saf dadoo taagan oo leh kuwii soo baxay ii dhiib, oo nin waliba oo la riixayo oo waraaqo badan uu isku xidhay oo maanta diyaariyey oo garaacay ay dadku qaadanayaan. Qaar xagga Afgooye iyo u socdo hortayada marayay baa soo leexanaya oo baabuur wata oo odhanaya, yay khamiisatan way dhaafin waree, maanta waa Khamiis, war wixii bal soo baxay intii tii diyaara maanta anigana hallaysiiyo, oo markaas xitaa cidhiidhka ay sii kordhinayaan. Dada kan qaadanayaa ma qaataan xabad quruu isagu leeyahay. Magaaladii Xamar iyo Marka iyo inta ay gaadhaan maalinta Khamiista iyo kuwa meelaha ka sii fog u gudbinayaa, waxaa stationaa sugaya, xarumay leeyihiin oo magaaladii in markay berrito markay Khamiistaa la soo dhaadhacaan kuwa u jooga oo halkaale waad garanaysaan, waa habeen Jimca oo laysu yimi oo la bulshaynayo. Marka albaabada la xidho oo daaqadaha layska dhowro, haddaad maqli jirtay Jabuuti unbaa la waa bolotiigaynaaye inoo xidha. Waagaana halkaa waa la bolotiigi jirayo. Marka la dhigto ayaa waraaqihii ayaa haye inoo akhriya maxaa soo baxay. Markaasaa dadku saasay ku ahaayeen, kuwaasaa sii badin jiray iyaguna waraaq eeg. Iyadu duubista kuma bilaaban inay wax ka tartay af Soomaaliga oo markaa sanad iyo wax ka yar jiray, bilo jiray, ayaa qoraal lagu bilaabay. Markaasaa qoraalkaa ka baahin badnaa duubista in Siinley waraaqihiibaa laga duubay markii ay joogsatay meesha. Marka baahinteeduna sidaasay Stationba station ugu gudbin jirayoo ilaa ay markii dambe cajaladahoo dhegaysiga ay dadku jecel yihiin qofkii ugu horreeyey oo duubay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi buu ahaa.
Sidaasay dadku ku gaari jirtay. Aad baad u mahadsan tahay.
Sidaasay ku sii fiday oo marba meel ku gaadhay.
Marka horaantii qoraalkaasi ku baahday, kadibna garaantii iyo cajiladii baa kasii qayb. Aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaan ku weydiinay
Haddii ay qoraalkii weyday inta quraynu samaynayna qoraalkii ay ku bilaabatay baynu ku soo celinay.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ii xigtaa waxa weeye, Siinley dhibaato badan baa laga maray intii ay socotay. Xorriyaddii hadalka iyo qowlku aad ciriiri u ahayd, xilli adag bay soo baxday. Marka waxaan doonayaa, dhowr mar bay sigatay oo maaragtay ay ku sigatay inay ama istaagto ama ayna soo bixin, ilaa markii dambe loo aaneeyo sababahay u istaagtay inay ka mid ahayd baqdintii laga baqayay ee taliskii aan ogolayn maaragtay xorriyadda hadalka. Bal arrintaasna wax ka dheh.
Waxaad ka garanaysaan horta waxaa suuraddaa leh oo abuuray jawiga caynkaasa nooca iyo fikirka maansadu siday oo ahaa mid sarbeeb badan, lakaada iyo sarbeebta iyo hadalka dedan iyo waxa ku jiray ay dadka dhegaystaa qaar yidhaahdeen qoladan wada hadlaysaa iyagaan is afgaranayn. Sina wax waa uga jireenoo dee qof aydinaan isku feker ahayn oo intuu maanse kaa maqlay geeska kaloo waddanka jooga oo aydinaan weligii sheekaysan oo aan ku aqoon feker iyo siduu oo midba heerkiisa joogo inuu jawaab ka keeno dadka kala duwan. Waxaa ka mid ahaa oo ay keentay waxa ku jiray oo sidaa ahaa ayaa waxa bulshaduba u doondoonaysaa oo ay u daba joogaan. Wuxuu odhanayaa iyagaa waxooda ka dhex arkaya. Suugaantuna waxay suugaan ku tahay In maaha qofka loo macnayo oo la yidhaahdo sidaasaan uga jeeday. Haddaan ku idhaahdo waan ku caayay, waa ku caayaya. Anugu dadka ma cayno oo ma idhaahno waxa aan tiriyey ujeeddadaasoo quray leeyihiin oo qura dadkaa laga soo ururiyey, iyaga dareenkooduu ahaa. Qofka kan hal abuurka ah markay u timaado intiibuu shaandheeyo, qorsheeyey oo isku duduway, dadkiibuu wuxooda ku celiyaa oo u geeyaa. Markuu u celiyo, qof waliba meesha bugta isagaa ka hela, isagaa farxaddeeda ka hela, isagaa xalkeeda ka hela, isagaa meeshuu u ciil qabo saara oo ogaada. Waxaasi markii ay ula baxeen ayay dadkii hoggaanka joogay iyo siyaasaddana ay ku fikirtay. Waxyaabaha badanaanu ka soo maray mid qura dhibaatooyin ama turunturooyin badan waa midda uu Jaamac dareemo oo wuxuu joogay goobtii ugu horreysay oo aan arrinkaa ku sheego. Weligeedaa siinlay jirtay, la dhegaysanayey, cidina ma ogeyn. Buuggaa ka horna meelna kuma qormin, aniguna ma sheegin. Waase sheeko dhab ah oo wallaahiya dhacday oo ka mid ah. Maanta idinma soo gaadheen, buugna ma noqoteen haddii aan dhacdadaa xanuunka badnaan lahayd laga badbaadin. Waa 73-kii bishii Sebtembar meelaheeda, xidhmadii waraaqaa ahayd oo laysu keenay oo isku dheganaa ayaa meel la oran jiray, waa madaxtooyada adigu marka dambe noqotay, isu beddeshay golihii sare kacaanka, waa waagaa jiray saldhigooda iyo maamulkoodu ahaa, ayaa waraaqihii tageen. Aan magacyo qaar sheege. Cabdi Warsame Isaaq wuxuu ahaa u qaybsanaa arrimaha dhaqanka ee waagaa golaha siyaasad, golaha isaga ah ayuu u ahaa. Nin dhallinyaro ah oo la shaqeeya oo howlaha xoghayneed iyo kuwa dhowristaba u qabta ayuu galab Khamiise u yeedhayoo xidhmo waraaqaha oo isku xidhan ayuu dhiibo. Wuxuu yidhi, "Maxamuudow, ma taqaan Siilayo bahalaan? Ma kastaa horta, ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, waan aqaan kuwan." Maxamuudka uu sheegayaa uu sidaa ku leeyahay, stationada lagu qaybiyo stationkaygu ka tirsanaa aan anigu geeyo oo group xis la yidhaahdo Cabdulqaadirism wadaaga oo meel u fadhiyo ka mid ahaa. Waxaa xadato iyo dareen lahayd sheekadaa markii tan iiga horreysaan ka sheekeeyo, kii magacaa lahaa baan soo casumayo, dadka i dhegaysanayuu dhex fadhiyey muddo wiig ka hor ah, bishan 12-keedii, aniga oo Minnesota jooga oo aan soo bandhigay buuggan ayuu Maxamuud dhex fadhiyey oo aan ugu mahadnaqay. Waxa uu geystay waxay ahayd, warqaddii baa loo dhiibay, dusha feegar baa kaga yiilay qalin, hadda qalinkiioo toosa qalinka waxa uu sheegayey waxaa ku qoraa. Wuxuu yidhi Cabdi, wuxuu yidhi, "Maxamuud, waraaqaha kan waad ogtahay, ha, waa taqaan, ha, waxaa la rabaa, waxaa layna soo faray in maxkamadda sare loo gudbiyo oo dalka guddoomiyihii golaha sare oo kacaanka wuxuu ku leeyahay dusha waxaa kaga qoran Cabdi Warsame, heesaha kan iyo waxaan u gudbiya Axmed Shire, waa guddoomiyihii maxkamadda sare. Markaad u gudbiso heesaha kan oo aan u malaynayo oo kala muuqda in waxyaabo badan ay ku jiraan, qows bracket xero waxaa ku xidhnayd, which I think, oo intaas English bay ahayd, I think are anti revolution ay ku qoran tahay, therefore u gudbi. Marka waxaa la Maxamuudow, soo daraaf garay warqaddii lagu geyn lahaa maxkamadda sare iyada iyo dadkeedaba. Hadday hirgeli lahayd waa waxaan u leenahay maanta kama sheekaysaneen. Maxamuud isagoo la ordaaya Sabtida la rabo, ma Jimcaha uunbaa u dhexeeya Khamiista, warqadda draftkeedii Ayuu isagoo ordayay ii yimi oo yidhi xaal halkan uu maraya. Dabeedna waanu yar tashanayoo waxaa markaa dhalatay wasaarad cusub oo la yidhaahdo Wasaaradda Hiddaha iyo Dhaqanka. Waxaa wasiir u ah nin la yidhaahdo Doctor Maxamed Aadan Sheekh, oo aanu Allaha u naxariistay, oo aanu ku ognahay hiil badan ay ka markhaanti yihiin qolooyin halka fadhiya ee suugaanta iyo qalinka iyo qoraalka iyo aqoonta difaaci jiray waayadaa. Ayaa wasiir xaqna waa u leeyahayoo inkastoo aan amarka aanay ku jirin in la ogeysiiyo, waa waxaa u qoran wasiirkii hiddaa iyo dhaqanka. Waxa kanuuna de waa suugaanoo, waa hiddo, waa dhaqanoo. Aniga Maxamuud sidaan ku tashanay ayuu yeelayoo jimcihii buu soo daraafgareeyey warqaddii maxkamadda sare ku socotayoo xagga hoose uunbuu ku ha ahaato ha ku socoto guddoomiyaha maxkamadda sare og buu ku daray. Wuxuu ogeysiiyey wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare oo aan in ogeysiin la siiyo. Laakiinse maalintii Sabtida tii maxkamadda ku socotay khaanaddaa lagu yarhayey, waxaa la hor diray tii ku socotay wasiirka oo hadda ogeysiinta ahayd oo hadday doonto dambayn lahayd ayuu diray oo gudbiyey. Tiina wuxuu u yarkaadiyey bal Sabti iyo Axad, isniintiibuu ka daba diray ilaa waa amaruu qabaaye, iyada oo uu wasiirkii helayoo yaabay oo kacay oo ninkii amarka bixiyey oo u soo diray oo soo saxeexay intuu u tegey Maxamed Aadan Sheekh uu ka baajiyey in waxaa maxkamad ay mudan tahay iyadiyo dadkeeda in la geeyo. Marka maalintaa dhaweyto Maxamuud waxaan idhi siin laydaa kuu mahadnaqaysa haddii aan fikirkaas soo ogaadeen, aanan ka wada tashaneen, aanan wasiirkaas sidaa u gaadhsiineen, ma ay ahaateen meelaha ilaa qimadda marka ay gaadhay dadkeedoo la baadi doono iyo waxeeroo laga sheego iyo waxaas way iska badnaayeen.
Mahadsanid.
Laakiinse markaa oo aan cidi hore u ogeyn oo buugga kan ka hor aan soo bixin ayaa ka mid ahay.
Mahadsanid macalin. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa su-aasha ugu dambeyso, ayaduna xiisaheeda leh oo ayaduna sheeko kaloo buugga ku taalla. Waa soo ifbixii Saxarla baynu doonaynaa inaynu kusoo xirno, ayaduna sheeko kaloo dhaba ku jirta buugga ayaduna ah.
Haa, annagu mala awaalkayagii iyo khayaalkayagii iyo dadka isu jawaabaya oo ku sugan oo isu wada noosiinley ma sii dhexgelin oo iima suurtoobin inaan maansooyinkii waxaana ikhuseeya aniya Gaariya waxaanu isniri caawase dadku waa akhriyi doonaan, iyaga akhriyi doono oo waan u dhaafayaa. Mar uun anagoo saa isaga joogno oo 73kiiba gebagebe yahay oo xaggiisa dambe la joogo ayaa maalin maalmaha ka mid a aniga Maxamed Ibraahim Warsame ayaa nin Xasan la yidhaahdo, waa Xasankaasi magaciisa kale ku dari maayaan oo waa idin wada garanayn doontaan, ayaa noo yimi oo wuxuu yidhi qof baa idin doonayo, fariin kiin iisoo farayo, guri halkeeraad ku kulmaysaanoo ninkiiyo gabadhi la socoto baa noo yimiyo. Gabadhii waxay tiri, waxayna tiri markaanu cabaar fadhinay, anigu iyadu marka hore ma sheegan, waxay tiri waxaan ergo ka ahay oo fariin isoo fartay saxarladii aad sheegayseen iyo magacyada badan qofba uu suuba la yiri, saxarla la yiri, kee magacyada gabadhii Saxarla ayaan ka socdaa, Jabuuti baana ka imi. Dadkuna dee markii ugu horreysay labadii maanso ugu horreeyey ayaa Cabdi Aadan ilaa xeebaha sintooda iyo Jabuuti ku arkaye. Waa loo badiyey oo xaggaasa, laakiinse maansooyinku waxay ku meerayaan gabadhaa Saxarla iyo shan sabeenood oo meel jooga aanan aqoon iyo qofba meeshiisa hawla yidhaahdee waxaa ku meerayaan oo ku jiraanoo hal xidhaalayaasheedu ay tahay waran sooyaan la yidhaahdo oo samaydiisu midna jibiyo midna toosiyo iyo nin sararo weyn iyo nin caataa iyo qof waxtara iyo midaan waxtarin iyo waxa laysku hayaa mawduucyada laga maansoonayaa waa ay ku wareegaysaa waa waxyaabaha. Ka bacdi gabadhii waxayna tiri maalintii ugu horreysay fariin bay nooga dhigtayoo cajalad bay noo furtay gabdho sheekaysanaya oo midba xanuun hayo oo xanuunkeeda sheegaya. Way iska dhegaysano, waa yaabno, saasaanu eegno, way naga tagtay.
Maalintii dambe
Saddex gabdhood baa ku duubnaa cajiladda hadal.
Saddex gabdhood baa ahaa sheekaysanaya oo soo wada cabanaya ku duubnaa. Way iska maqalay oo anagu dee markaana waxaana galay fikir iyo doondoon iyo sidii loo cabiri lahaa talow, laakiinse waa inoo weli maan dhammayn fariimihii bayna tiri. Maalintii dambe maanso bay noo furto, waxay tiri waxyaabaha ii soo dhiibtay tanaa ka mid ah. Markii aanu sheekaysanno wax ka nimi ayay maalintii dambe mise waxay sidaa maanso gabay ah oo ay ka muuqato sheekooyinkii annaga iyo iyada na dhex marayay. Siinley qeexiddii horean ka iloobee waxay wada ahayd maansooyin miisaanka maansada iyo tilmaamaha ay leedahay ku tilmaamo wada jiifto ah, aan ahayn Xaaji Aadan Axmed, Xaaji Aadan Afqalooc maansadiisu in yar bay jiiftada ka xagaysayo waxay ahayd Masafo.
Masaf.
Gabadhii gabay bay noola timi. Dabeedna waxaanu ka garanay in ay iyadu maansootay oo waxaan tirisay, dabadeedna ay iyadu saxaradiiyo hadlaysa tahay oo iska dhigayso alaab ay xitaa siday ay leedahay.
Alaabtu waa subeeciyaddii iyo seeftii iyo calankii.
Ay ka bilowday saxan hooyadaa nimay dhasho saaka kula jooga hee oo aad sal iyo maandhe oo sal iyo maandhe u taqaan sooran kula quuta waa waagaasi ka soo soco oo waxay tiri afartaa sa'da ah intaan ka dayey sadar kalaan baanay.
Maandha u taqaan.
Waxaan ka rabaa inay tiri sida ay u tiri.
Tii subeeciyadda miya?
Ha.
Subeeciyadda laalaaban qabo.
Waa la socotaaye intay seef waxay keentay seef silver ka samaysan oo gal ku jirta iyo calan si u qornaa oo sawir gaara lahaa iyo subiiciyad marada la yidhaahdo oo isku xidhan.
Waa la socotaaye.
Gabaygii inaanu ku sii garannay waxay tiri seeftana guddoon, waxaan rabaa inaad samaantaaye subiiciyadda laalaaba qabo waa la socotaaye. Halkaasay la martay oo markaasaanu
Afartii jimcihii kuu yimay. Maalintii hore aad kulanteen baa jimco ahayd.
Haa, ka soco.
Marka kulankeena jimcahay daba socotaaye intaana bal guddooma bay leedahay.
Ayay leedahay kulankeenii hore oo jimcaha ayay daba socotaay. Markaa Caasho Jaamac ayay noqotayoo Jabuuti ka timiyoo magac la yaqaan ahoo muddo noolayd, Allaha u naxariistee, hadda oo raadna xitaa ku lahayd siyaasadda Jabuuti naftigeeda raadad ku lahayd ayay gabadhii noqotay noo timi oo sheekada ugu run waxyaabihii maalmihii Qansax Dheer loo jiidi doono Maxamed Ibraahim Warsame walaaxyada la weydiiyey oo laga qaaday waxaa ka mid ahaa afartii shay ay keentay baa la yidhi keen oo laga qaaday. Macno gooniyay yeelatay gabadhaasi iyo Xaaji Aadanba saamayn gooniya ayay interpretationkii silsiladaa ku yeesheen. Annagu weligayo ma qeexin hebel baa sidaasana maanu oran, laakiinse Xaaji Aadan wuxuu yidhi Cabdo waysas eegteen saaxiibka ah Hadraawiye, sababtana adaaloon garan siduu u jeedo nin shimbira sabaaya waraf kama sanqadhiye, duqu waa sideero ha halkaasuu duq iyo samawade ah ayuu nala soo doontay oo sugaantii soo gashay. Gabadha tanuna qalab iyo waxbay keentay. Dabeedna kowdhka kacandiidka iyo kuwa mucaaradka Jabuuti iyo kuwa kacsan iyo kuwa aan yeelayn ay ku wada hadlayaan oo alaabada isugu soo gudbinayaan Oo ay sheegayaan interpretation ayaa abuurmay oo qanxay oo ka mida kuya waxyaabaha carqaladda geliyey oo ka mida labadaa qof baa saameynta weyn ayay ka mid ahayd.
Aad baad u mahadsantahay, macallin, aad baad u mahadsantahay. Halka ayaanu kaga baxaynaa Siinley iyo
Erey baynu ku daraynaa oo ah suugaanta tan waxay kaloo kusii murbaxday oo ku ogaatay da'yar waagaa curinta bilaabaysay ama ay xadataynaysay ayay ku abuurtay in hadduu gabaygu qaalib ahaan jiray oo geeraarka ku xigi jiray, waxaa jiiftada la yidhaahdo inay soo murbaxdo oo dadka waagaa wax tiriyey oo dhammi ay jiifto u wareegaan oo ah suugaanta qaybtii ay abtirsiinada maansooyinka ay ka ahayd ayay ku saamaysay. Waxay saamaysay marka taasoo u fududay dadaan weligood hore wax tirin. Eeg u garo malaa isagu waaba tiriye. Class baanu wada dhigi jiray aniga Maxamed Ibraahim Lafoole ku yaala oo tababar macallimiineeda. Ardayga iyagii yaraayoo kalaaskaa fadhiyey ayaa maalintii dambe noo yimi oo waa Axmed Maxamed Xasan waa qofka ugu yar oo Siinley ka qayb galay oo markaa 20-ka aan gaadhin. Siduu fasalka aan ana biology ugu dhigayey, Hadraawine af Soomaali ugu dhigayey, ayuu yidhi iga qabta, waa tan saameyntay ka mid tahay, aniguna tan iigu dara. Tiisii baanu ka yaabnay. Ninkii qoraayey oo typeka ku waday oo samaynayey ayaa maalinta dambe meelka isla taaga, wuxuu yidhi: "Siciidow, aniguna maansa weligayna Maxamed Saciid oo wax tirinaya ama wax u eeg kumaanu maqal, saasaan u eego, anuu goonni iila faqayoo tan iga raacdaa igaga darane." Waxaan ku idhi: "War Maxamedow, waxba oran maysa, maxaa tiri?" Wuxuu yidhi: "Geelba sibir godan baan oranayaa." Waxaan idhi: "War Maxamed, taa maanse uma hayside, waa ku baryaaya, magaca cid ha iiga sheegine, anigu aan qaate." Intuu saa ii eegay malaa oo cadhooday ayuu maalintii saddexaad geelba sibir godan oo saa u dindimaysa oo qoran, ilayn anaaba kusii kiciyey, ayuu keenay. Saasay dad badan saamayn ugu lahayd.
Waad mahadsantahay, macallin. Siinleyna laga dham Siinley haddii caawa o dhan loo fadhiyo laga dhammaan mayo. Marka barnaamijkeeni caawa intaa ayuu ku egyahay. Siinley halkaasay ku joogsatay. Caasha markay soo ifbaxday nin walba waa ka baqay, bannaanka laga maray. Waa iyadii istaagtay oo ba'ley waa iyagii damcay inay u bedelaan Hadraawi iyo Cabdiqays. Ba'diina may hana qaadin oo laba may dhaafin. Halkaasay Siinley ku xirantay. Waa inoo madal kale iyo muxuu ahaa taariikhaynta Siinley. Waad mahadsantihiin, aad baad umahadsan.
Waan isu kiin daayayoo waad ii fadhiyaysaa, waan isu kiin daayayoo waa iswaraysi taqaanaan, waa koodh baa ku wada hadashaan, saas daraaddeed baan idinku ogolaaday in idin Mikrofoonka la wareegtaan.
Aad baad umahadsan.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, buugga horta halkan inoo yaallaa. Habeenkeenu wuu dheer yahay oo buugga kaleynu ku xigsiisanaynaa, dabadeedna buugga kalena dhinaca midig buu iga yaalaa. Dabeedna waqti baynu isu helaynaa aynu xagga dambe aynu siino in aynu qoraayada u tagno oo iminka abwaanadeenii ciidan cusub oon ka tirsana bay kusoo biireeno. Waxaan ugu yeedhayaa ciwaanka qoraayadu inay noo saxeexaan bugaagto ay nagala hadlaane. Yaan imika waxba lagu qabaamin, waqti baynu haysanaan bugaagta ku qaadana, wayna sugayaan, iyo waqtaynu iyaga kula hadalaba. Hase yeeshee waxaa igu adkaatay inaan Macalin Siciid Saalax sii daayo iyadoon su-aal la weydiinin. Marka waxaan doonayaa hal qof oo afka shicibka ku hadla inaan siiyo inuu su-aal ina weydiiyo. Waxaan sugayaa gacan taagan, waan ogahay inaan idin filay. Rashiid Sheekh Cabdullaahi.
Udi.
Su-aal ma wato.
Makaa hadal. Waana la hadal ciidankaas.
Siinley runtii sida raggaas uga sheekeeyeen taariikh bay lahayd. Xaaladna way ku soo baxday, xaaladdana iyagaa ka warramay. Midh qurun baan isleeyahay talow, maaha su-aal, maaha La dheerna maaha. Siciid Saalax wuxuu yidhi, wuxuu inoo sheegay Siinley in ay horseeday in maansada Soomaalidu ay gabaygii iyo geeraarkii labada boqor ahaa ee haystay sugaanta Soomaalida inay ka rartay oo ay jiiftada boqortay, caleema saartay. Si weyn waxbaa uga jira, laakiin anigu waxaan isleeyahay soo bixitaanka jiiftadu haba ahaato inay la tartamaysay ama ay higsanaysay inay maruun gaadho gabay iyo geeraari, mala halkaa kamay bilaabmin. Ilaa lixdankii, lixdanaadkii sugaan fara badan oo jiiftaabaa soo baxaysay. Laakiin waa runtaa oo intii Siinley ka dambaysay boqortooyadii jiiftada ayaa qaadatay, laakiin tartan baa ka horreeyey ama loolan baa ka horreeyey ay diriraysay jiiftadu oo ay dadaal badan ugu jirtay inay halka gabayga iyo geeraarka gaadho. Waxaan u malaynayaa waa layga leeyahay taase, raggeedii waa joogaan jiiftooyinka jiiftada tirinayay lixdanaadkii. Labadaa ninba lixdanaadkii jiiftay kumaansoonayeen. Intaasaan u soo kacay.
Tusaale.
Laakiin wax kala odhan maayo anigu.
Waxaan isleeyahay
Waa sidaan is idhi.
Mahadsanid.
Dooda ah wixii isbedelay iskuulkii La Foole markay noqoto curinta maansada sideeda iyo fikirka. Waxaan malaya habeen baynu u baahannahay dheeraada, waayo wax fara badan baa isbedelay. Mar dhoweyd baanu Dheeg ka wada hadlaynay, Abwaan Dheeg, sida wax isu bedeleen, hadday noqoto golokafuulkii intuu nin halkaas soo taago uu maansada 200 ee beyda tirin jiray oo arrinka markaa ku saabsan ka hadli jiray, sida xusuustu u yaraatay imika wax loo qoro, haddaan maansada la qorin oo laga akhriyin waraaqa aanay ay weji kala yeelanayso, faa'iidooy gabayga sidii loogu luuqeyn jiray oo inuu gabaygii koofiyaddii gabayga inta la xidho, waxyaabo fara badan oo lumay oo gabaygaa hore lahaa, maansayahankaa hore lahaa, oo ay ugu horeysata xusuusta ah ee 600 oo bayd inuu mar wada tiriyo isagoo aan waraaq ka akhriyaynin, iyo faa'iidada iskuulku soo kordhiyey ahayd in maanso aan golo kafuulahayne loo soo fikiray oo more philosophical bay odhan lahayn qolooyinka imika afkan ku hadlaay, loo fikiray oo laga soo fikiray, la dhisay, lala hor yimaado dadka. Waa laba iskuuloo maalmo horena aynu Hargeysa bandhiga caalami poetry kaga hadalnay, halkan qudheeda kaga doodnay, una baahan habeen kale inaynu ka doodno ah war xilligii waxaa soo kordhay, halkee bay geeyeen maansada, maxaa lumay, maxaase soo kordhay?
Mahadsanid, sax baa tahay. Rashiidna comment kama daba geynayo, laakiinse sixid sidaan u iri, jiifto ma jirin cidina oran mayso. Ma suugaanta Soomaalida maansooyinka weligood soo jiray oo dad badani tirin jireen bay ka mid ahayd. Boqortooye maansay la wareegtayna ma oran. Weli sidiisii buu gabaygu u qiimo joogaa oo uu u yahay xitaa haddii la tiriyey. Keliya waxaan idhi tirada maansooyinka suugaan maanso lagu sheego baa korodhay. Weliba waxaan meel yare tilmaamay inay dadka u fududaatay oo dad badani tuducyada miisaanka sagaaleyda maansadu inta ay tahay marka loo eego ay dhalinyaro badan oo bilow ah markeeda hore inay siday ugu fududaatay ay maanso badan. Waa ogahay waagaa sida aynu hadda dad aada moodo shicir xur inay tirinayaan oo aan qaafiyad iyo miisaan midna lahayn sida loola yaaban yahay, ayaa maalmaha hore maansada jiiftada oo dad u haystaan inay raqiis laga dhigay, haddana waa la qabatimay oo tirada weeye waxaan sheegayaa. Mahadsanid.